Waxaa la yidhi haad habeen kacay wixii kiciyey buu qabaa. Waxaa saaka hadalkan keenay maalmo dhoweyd oo halkaa guri ah la tegey oo la yidhi muxuu ahaa intoo shaqaale loo yeedhay, shaqaale iyo nin hunguraac iyo nin hunguri qaaday loo yeedhay baa la yidhi waa guddidii Makaahil iyo tii ree hebel iyo tii hebel oo isku dhan. Dee ma aha, shaqaaliya waxaa loo yeedhay nin hunguri ayoosay iyo nin hunguraaca loo yeedhay. Guddidii Makaahil waa tan, gurigii Makaahil waa kan, dadkii u talinaya waa kuwan, dadka la og yahay waa kuwan, dadka liistada ku qoran waa kuwan. Hadduu nin hunguri qaaday meeshuu doono ka hadlo, waxaan leeyahay Makaahil ma matelo. Hadduu nin shaqaalo oo awalba dowladda u shaqaynaya ka hadlana, dee guddidii Makaahil iyo odayadoodii midna maaha. Guddidii wataa waxay ka muuqataa saxaafadda, waxay ka muuqataa codka, waxay ka muuqataa guriga, waxay ka muuqataa magaalada Boorame. Taasi waa taa. Nooma aha nin hunguri qaaday iyo nin hunguraacihi oday nooma aha. Makaahiilla uma taliyaan. Ninka shaqaalihii ihina Makaahil maahina, dowladdu ka tirsan yahay, halkuu doonahay wixiisa ugu rido. Waxaan leeyahay kaadh qaadashaduna qabyaalad maahe, waa qaran. Qabyaalad ma aha, kaadh qaadashadu waa qaran. Nin waliba siduu u qaadan lahaa, gobolkiisa u noolayn lahaa, haddii la dhahdo didkiisa ugu hiilin lahaa. Waxaan leenahay qabyaalad maaha, kaadhku qaadashadiisu waa qarannimo. Gobolkayna wax taraysaa, dadkay wax taraysaa, kaad u hiilinaysay wax taraysaa, kaad hadhow dooranaysay wax taraysaa. Waxaan leeyahay sidaa u wada qaata kaadhka. Taasina waa taa. Waxaan leeyahay oo halkan laga sheegayaa oo baryahanba socday, wasiirka tacliinta ama waxbarashada wuxuu maalmahan kula jiro, wuxuu kula jiro ee iskuullada barayfadkaa uu u xidhayo oo iyaga hortiinaha dira ku soo jiray oo shahaadadda meel walba laga siin jiray. Waxaan leenahay ha ka daayo dadka isaga qabyaaladiiyo madaswaxa ku aruuraye. Waxyaalo badan baan ognahoo ka aamusnayne, intaan hore uga aamusnayn kana aamusnaan mayno, dhabarkaa qarini maynay, haddii ka qarin mayno. Waxaan leenahay cid walba waan ogeysiinaynaa, dibad iyo gudabaha laga ogaado ninkaa wasiirkii wuxuu ku kacay iyo wuxuu bilaabay iyo halkuu gaadhsiinaya arrimaha. Waxaan leenahay ha laga ogaado, dibad iyo gudo iyo dowladiba ha ogaadaan, dadweynaha Boorame ha ogaadaan, ummadda Somaliland ha ogaataan leenahay. Wuxuu ku haya halkaa ha ka daayaan leenahay. Intuu xalay bilaabay wuxuu doono saakana ilaa Hargeysa cararay. Waxaan leenahay odayaashii uu yeedhay oo arrinta waxay kala qabtay yidhina wuu ka baxsaday oo uu ka dhuuntay sadana ma sugin waxay odhan lahaayeen. Waxaan leenahay adeer guddidii Makaahil waa taa, gurigii Makaahilla waa kaa, dila odayaashoodii waa kaa. Ummadduna way og tahay, allana wuu ogyahay. Cidna kuma duulayno, cidna lama dagaalamayno. Nin waliba siyaasadda halkuu doonuu kaga jiraa, nin waliba dadkiisa halkuu doonuu kaga abtirsadaa. Wax colaadoon abuuraynaana ma jirto, waa nabad iyo caano, laakiin wixii qaldan waxbaan ka qabanaynaa.
Maanta oy tahay maalin Axada, bishu ay tahay 23, tahay bishii afraad, halkan waxaanu ka shaacinaynaa marka koowaad gurigan iga dambeeya waa gurigii golaha dhaqanka beelaha Makaahil oo dhan. Golaha dhaqanka ee Makaahil waa geedaha waaweynaan joogniyo gurigaa iga dambeeya bangalada weyn, waana la yaqaanaa. Kuma milna guri kale, cid kalena ma daba joogo. Waa guri dhaqan Somalilander ah, u madax bannaan dhammaantii dadka halkaa jooga, xisbiyada qaranka Somaliland, xisbiyadana waa la yaqaanaa. Marka koowaad waa taata aan shaacinaynaa. Wuxuu ku yaallaa Boorame. Guddoomiyihiisu waa Suldaan Xasan Xaddi Axmed oo loo yaqaan Suldaan Baade. Laba guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn buu leeyahay, anigoo afhayeenkii golahaas. Golaha dhaqanku waa 51 xubnood. Gurigiisuna waa ka. Waxaan dhowr jeer Laga hadlaa maalmo dhoweydna masaajidda si fiican uga hadlayeen brofesoradii culummadu inayna qabyaaladu dawo lahayn. Annaguba waan aaminsannahay wixii la tacaarafuun dhaafsan, saasaan aaminsannahay. Laakiin ha la taabto dalka waxa ku soo celiya qabyaaladda. Siyaasiyiintu ha ka dayso qabyaaladda, hay ku ololeeyaan beelaha, beelaha hay u diraan, ha ka daayaan iyagu. Kow, salaadiinta barkeed ha ka dayso qabyaaladda ay ku ololeyseen ree hebel waa halkaa tidhaa. Mar horena waan ka hadlay.
Waxaanan caddayna rabnaa warar badan oo miidiyaha ku soo noqnoqdo oo aad mooddo in loo kasayo ama dadku aanay waxba fahminba. Beelaha Makaahil guddi bay leeyihiin 51 ka kooban. Beelahana beelina beeluma yeedhin karto inay iyadu odayo u samayso, u soo naqayso, ay tidhahdo. Oo anugu ma odhan karo beesha Habar Cafaan haddaan guddida Makaahilna ma odhan karno annagaa odayo u samaynay oo odayadaasaa u talinaya. Kuwa Mahadcasana ma odhan karno, iyaguna inayna yidhahdaan xaq nooguma laha. Salaadiinta qaarkii ha iska dayso ninninkan meelaha intay ka kaxaysatay isgarab joojinaysay leeyihiin ree hebel baano waan dhannahay, waa beentooda, ha iska daayaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan leenahay ciddii aan ogeyn waan ugu celcelinaynaa, waan ugu celcelinaynaa. Gurigan waa guriga Makaahil looga taliyo, waa guri wanaag lagaga taliyo, waa guri xumaan habay yaraatee shaqo ku lahayn. Qabyaaladdu Ilaahay baa ka hadlay, Ilaahay baa ka hadlay. In la isku garta bay ahayd. Qur-aanka suu inoo sheegay ha la isku gartaa la yidhi, laakiin ha la isku cadaawadeeye ma ahayn. Laakiin haddii lagu ololeeyo oo la dayn waayo, nin walba abtirsiin buu leeyahay, way iska tegi doontaa. Laakiin ha la daayaan leenahay annagu. Intaa markaan taasna ku dhaafo, waxaan leeyahay siyaasiyiintu, weliba xisbiga talada hay, waxaan isleeyahay malaha cid kale iyaga laftooda u ololeeyaan, ha ka daayaan, ha ka daayaan beelaha ay kala qoqobayaan oo wasiirka lasoo diraa uu beel intuu la kulmo soconayo. Beelaha Makaahil wasiirre leeyihin uma yeedhano de annagu kaaloo nala shira ma nidhaaho. Waxaan ognahay inay de xisbi ka tirsan yihiin oo ay xukuumaddii dalka yihiin. Waxaan ku dardaarmaynaa in sidaa loo wada ogaado. Iyagana waxaan uga digaynaa inay beelaha u kala ololeeyaan inay daayaan oo shaqadooda ku ekaadaanoo ay daayaan isku dirida dadka, ay ka daayaan, ka waantoobaan. Beelaha Makaahil, beelaha Somaliland, beelaha Samaroon, dhammaan waxaan ogeysiinaynaa Makaahil guriga looga taliyaa kaa aan joogna inuu yahay. Wax ninkii u baahdo oo faahfaahintaa ka badan ka doonayeyna wuxuu ka hadli doonaa dadka aan matale ayuu weydiin doonaa, suuquu geli doonaa, dibadduu la hadli doonaa, waar yaa idin mataluu odhan doonaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga digaynaa beel beel odayo u dooran kartaa ma jirto.
Oo waxaan leenahay maanta Makaahil baan nahay, ya Makaahil baan lahay baan leenahay, musharax baan leenahay, odayaal baan leenahay, madax kalaan leenahay. Dawladdana cidinagama hor joogtee, waxbaad moodaa in lanaga xigee. Dawladda qudheedana waxaan u sheeganaa iyadana hadday dad la tashanayso dadka dee maaragtay meesha weligiiba ka talin jiray ka muuqdaan. Haddaan faanana dadku wuu kala horeeyaa, wuu kala badiyo, Ilaahay baa kala badiyey. Badida qof badan yahay dee waxaa la siiyey. Hadduu qofku yar yahayna waa walaalkii, cidinkuma cadaawadinayse, waa la wada noolaan jiray. Maanta se waxaad moodaa inuu cudur yimid. Cudurkaa ha laga daayaan leenay. Horta dadku ma kala maarmayo, wuu isdhalay, wuu wada dhashay, wuu gacal buu yahay, seedi buu isku yahay. Waxaan leenahay weliba meeshaa Boorameen joogno iyo gobolka aan joogno, waar qabyaaladda ha laga daayaan leenahay annagu, oo ha la soo gaabiyo oo see hebel baan nahay dan maaragtay laga dhigay tusbaxa ha laga daayo, oo wixii taliya, wixii macaan iyo wixii wadaaga talaha loo noqdaan leenahay annagu taa. Waxaanan kaloon leenahay haddii dee arrintu ay sii soo socoto kolley dee nimbaha haddana ninkiisuunbuu noqon bay Soomaalidu odhan jirtay, nimba ninkiisa uunbuu noqon bay odhan jirtee. Weliba waxaan leenahay kuwa walaalaha iyageen musharaxa ahayn, waa dee annagu waan idiin sharaxanahay baan leenahay annagu, ama hana yeelaan ama hana diidaan. Maanta Makaahil musharax buu leeyahay baan leenahay annagu, waan idiin sharaxanahay, idinma dheeraynana, idmana nacane. Walaalahayo waxaan leenahay sidii awalba.
Beelweynta Makaahiil ee macruufka ahayd ee weligeed la yaqaanay gobolka Awdal iyo Geeska Afrika waa laga yaqaanay. Soo maadgelin magaca ay yeesheenna kuma cidna iskama imanay. Rag baa tarxiyad u soo sameeyey, rag baa halkan u soo galay oo halkaas soo gaarsiiyey. Maanta waxaan u malaynayaa Gurigaasi halkaan ku qaadinay inuu ahaa Makaahil laga hirgelinayay. Haddaan dib ugu yar noqdo, muxuu ahaa Sabaroon? Sabaroon ma u tashaday beri hore? Waxaan qabsana buu yidhi, dekadaan dhisano, dariiqa samaysano, dalkeenna kor u qaadno. Dibad iyo dalba waa la ismaqashiiyey, lacag baa la bixiyey, dekedaa ugu horreysaa dhisanaa la yidhi. Madaxweynihii baa dhagax inoo dhigay. Soo maadgan markaa waxaa dhismisay muxuu ahaa in shir la yidhaha Geb lagu qabtay si loo hirgelin lahaa. Shirkaasi wuxuu noqday meel laba beelood ku bahwaana. Shirkii Gadabuursi waa la dhaafay, waana laga tegey. Nin shalay tashadoo isku mid noqday oo shirkii aan Sabaro ka doonaya Sabaro inuu dhiso isagu isdhisay. Dee maanta aniga waxba lagama rabo, Sabaroon baan ahay, waanan ahaan doonaa. Gurigaa marka laga bilaabana horaan u soconaya.
Beelaha Makaahil waxay iskugu yimaadeen waxa weeye in wixii jiray ee cishada dhoweed lagaga hadlayay rays ama haldoor in wixii uu ahaa la sheego, guriga Makaahiilla la caddeeyo halkuu yahay, wixii meesha lagaga hadlaayey cid duday oo halkan qola laga duday ma jirto. Nimanka waa la duday lahaa, annagu wax laga duday ma garanayno, meel kama didin, cid isdiiddayna ma jirtay. Waan ka baxnay guddidii, waan ka baxnay, horaan u nidhi. Kuwa iminka la keenayna guddida kama tirsana, kuwa iminka la keenay ee lagu faanayana guddida kama tirsana. Dee meesha ay guddida, qolada ay guddida u yihiin annagu ma garanayno. Waxa weeye beesha Makaahi, beelaha Makaahil guddidoodu waa ta halkaa joogta, guriga ay leeyihiinina wakaa ka dambeeya. Waxaa halkaa laga sheegayay been buu ahaa.
Nin waliba dan buu leeyahay, nin waliba muraadee. Dantiinna qabsada, dantiinna ku toosa, waxa weeye hore u socda, tashada. Ummaddu way tashee, tashada, tashada, wada tashada, Ilaahayna ka baqa. Idinkoo Ilaahay ka baqa, cidna aydaan dulminayn oon cidna doodsiinayn, dee tashada. Makaahil musharax buu leeyahay oo jooga, dee musharaxiin iyo dadkiina ku dabafayloo tashada. Sidaasaan leenahay.
Beelaha Makaahiil baa looga taliyaa, Ilaahay baa talada lehe. Waa kii looga talinayey dalka iyo dibaddaba. Nimaan halkaa imani meelo kale kama hadli karo iyaan leenahay. Haddaannu nahay guddida beelaha Makaahil, waxa weeyi nimanka meelaha kale loogu yeedhyeedhanayo, war waxaan leenahay ka waantooba odayaashaa had u yeedhyeedhanaysaan eed leedihiin raggii baan yaa ragga guddidaa yaa la beddelayaa. Waxaan leenahay ka waantooba. Makaahil idinkaa isbaray, labada dhadhaar baan la hadlayaa. Makaahil isma oqon, waanu wada dhashay. War waxaan leeyahay idinkaa isbaray markaad qolo waliba qabyaalad ku hadashay, idinkaa isbaray. Dee waananu wada dhalannay, waananu wada dhalannoo waxaa jira in aan shaqaba isku lahayn. Annagu waan wada dhalannay, abtirsiinta 4 iyo 5 iyo 6 baanu iskugu nimaadnaa. Beelaha Makaahil dad wada dhashay weeyaan oo dee Ilaahay badiyey. Waar waxaan leenahay annagu cidna kuma yihiin liddi kuma yihiin dowladaha jaarkaa iyo ummaddaan meesha wada degannahayba. Annagu waxaan kula dhaqmanaa wanaag iyo sharaf. Ninkiisa wanaagga diida ee ka badbadiya, dee waxa weeyi dee wuxuu ka heluu leeyahay cirkuu roobka og yahay. Waxaan leenahay haddii maantana la damcay in iskuulladii la xidho, waartaa waxaan leeyahay ha laga waantoobo. Waxaanan u sheegayaa beelweynta Makaahiil, waxaan u sheegayaa waar innagu cidna kuma yihiin, wanaag baan kula dhaqmanaa. Dowladaha jaarkaa iyo walaalaheenba wanaag baan kula dhaqmanaa. War waxaan dadka kale leenahay waar idinkuna wanaagga annagu han dhowranna dhowra. Waxaan ku soo gabagabaynayaa iskuulladaana waxaan leenahay Ha loo furo dadka, yaan laga xidhin. Waar wax kaley la iman doontaa haddii la xidho oo sidaa lagu sii wado. Waxaan leenahay wax kale iman doona. Qabyaaladan iminka ha la aasa laleeyahayna, war adduunyadu qabyaalad wasiiradii baa dadka baraya oo leh aduu ree hebel baa tee xaggan u soo joogso.
Waxaa maanta noo sharafa oo halkan ka muuqda odayaashii Makaahiil u talinayey dhammaantood inay halkan ku dhan yihiin, aanu qofna ka maqnayn baan u malaynaya. Annagu haddaanu nahay Makaahiil Group UK iyo Yurub, waxaanu aaminsannahay waa idinka weeyaan. Cid kaloo aanu aaminsannahay oo kale ma jiro.
Oo Cabdul Jaamac Wacays oo ka imiday North America, Canada. Waxa aan maaragtay ku faraxsanahay maanta Makaahil Group oo ku dhan 51-kii oday oo ku dhan meesha. Marka waxaan aanu aaminsannahay in ay sidaa isku haystaan, halkaana kasii wadaan.